Haddaba aan usoo noqdo muxaadirkeenna maanta oon in yar tacriif idinka siiyo. Sidaan hore idinku sheegay ama waraaqa idinku qoran, waa Cabdiqaadir Cosoble Cali. Wuxuu degan yahay wadaadku dalka Maraykanka, magaalada Washington, waana markii koowaad ee uu yimaado waddanka Sweden, haddii Alle subxaana wa tacaala ka dhigo. Waxaan ku soo dhoweynaya insha Allahu tacaala Cabdiqaadir iyo muxaadaradeennii akhlaaqda qofka muslimka ah. Sheekh, fadal insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeyso waxaa mahad iska leh walaalaheen barnaamijkan noo qaban qaabiyey amaba shirka kan toddobaad ee ilaa in muddo ah socday, oo ah runtii fursad aada u wanaagsan iyo khayr fara badan Ilaahay uu ka abaalmarin doono subxaanahu wa tacaala. Marka xigta walaalayaal, waxaa idin dardaarmaya Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo laga dhowrsado oo laga baqo. Maxaa dhacay? Taqwada Ilaahay ayaa ah waxa kulmiya khayr dhammaantiis oo dhan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu noo dardaarmay, annaga uu noo dardaarmay, ummadihii naga horreeyeyna Ilaahay uu u dardaarmay subxaanahu wa tacaala, sida qur'aankiisa Ilaahay uu ku yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llaha. Waxaan u dardaarannay qolooyinka idinka idinka horreeyey oo ahlukitaabka ahaa iyo idinkaba, an ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka dhowrsada subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabeeya. Taas ayaa ah midka khayrka oo dhan idin gaarsiinaysa. Sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana noo dardaarmay, ummadihii naga horreeyna Ilaahay u dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Marka cabsida Ilaahay waxay asaas u tahay iyo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal kasta oo wanaagsan oo qofka muslimka ah u dhoweynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyadaana asaas u ah. Hadafkay u socda camal walbana waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqwada Ilaahayna waa khayrka oo dhan meesha kulmiso uu isugu soo dhammaado. Markaan usoo noqdo mowduuca muxaadaradeena maanta oo ah akhlaaqda wanaagsan ee qofka muslimka ah looga baahan yahay inuu yeesho amaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray, maxay tahay iyo ahmiyadda ay ku leedahay diinteenna islaamku maxay tahay? Akhlaaqda wanaagsan waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay uu yidhi nabigeenna asagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: nuun waalqalam, nuun waalqalami wamaa yasturuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun, wa ina laka la ajran gayra mamnuun, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala ku soo dhaartay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxa aad ku sugan tahay akhlaaq weynin badan oo aad u weyn baad ku sugan tahay, ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waana akhlaaqda Ilaahay uu ku ammaanay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: Nebi Maxamedow, raxmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaad oogu jilicsanaatay dadka mu'miniinta ah iyo addoommada Ilaahay oo dhan subxaanahu wa tacaala.
Haddii aad ahaa lahayd mid qallafsan oo qalbigiisu uu adag yahay, waa kaa kala ordi lahaayeen amaba dhinacyadaada waa ka wada tegi lahaayeen dadka oo dhan buu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqda wanaagsan waa midda Ilaahay uu faray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, rasuulka gadaashiisna annaga oo dhan Ilaahay uuna faray subxaanahu wa tacaala. Rasuulka Ilaahay uu yidhi: wakhfid janaaxaka lilmu'miniin wa akhfid janaaxaka lilmu'miniin. Raaric Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam oo u dhimri oo tawaaduc u suubi, garabkaaga ama dhinacaaga u jilci qolooyinka mu'miniinta ah, kuwa rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee addoommada mu'miniinta ah. Akhlaaqda wanaagsan waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna uu ku ammaanay, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu maneystay, isagoo rasuulkeenna tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay uu yidhi maaragtay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa idiin yimid oo Ilaahay uu idiin soo diray subxaanahu wa tacaala rasuul idinka idinka mid ah, rasuulkaasoo naftiisu ay dhibayso waxa idinka idin dhibaayo ay ku adag tahay, isla markaasi ku dadaalaya waxa idinka idin anfacayo, mu'miniintana u ah mid raxmad badan oo turid badan mu'miniintana u ah Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka akhlaaqda wanaagsan waa akhlaaqda noocaas ah Ilaahay uu ku ammaanay maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkana uu faray, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu faray qur'aankiisa kariimka ah meelo fara badan oo kala duwan ma aragtay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah. Ilaahay uu yidhi: muxamadun rasuulullaahi waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Qolooyinka Nebi Maxamed la jooga calayhi salaatu wasalaam oo rasuulku Ilaahay uu ku tilmaamay muxamedun rasuulullaahi in ay yihiin kuwa gaaladana ku ad adag, iyaga dhexdoodana isku jilicsan oo isku dhimri badan oo isku naxariis badan Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam khasaa'ishaas oo dhan oo akhlaaqda wanaagsan nooc kasta oo ay tahay oo dhan asaga ayay ku kulmeen rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay tahay maaragtay xishood wanaagsan, haddii ay tahay karam, haddii ay tahay geesinimo iyo oofin la oofiyo maaragtay xuquuqda dadku ay leeyihiin iyo ballamadooda oo dhan, iyo gargaar iyo qalbi wanaagsan iyo hadal run ah iyo dhowrsanaasho iyo qalbi daahir ah iyo sariiro wanaagsan iyo naf daahir, intaba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam asagay ku wada kulantay maaragtay ilaa Ilaahay uu ka dhaho subxaanahu wa tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay akhlaaq weynin badan baad ku sugan tahay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika rasuulkeena akhlaaqdiisu maxay ahayd ma aragtay? Sidey ahayd rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu? Caaishaa la weydiiyey su-aashaasi, waxaa weydiiyey Hishaam ibnu Caamir. Waxa uu yidhi: yaa Caaisha, sidee buu ahaa akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Kayfa kaana khuluqu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Caaisha waxay tidhi: war sooma akhrisid qur'aanka? Markaasuu yidhi: haa, waan akhriyaa qur'aanka. Waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu oo dhan waxay ahayd qur'aanka kariimka ah Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Hada alqur'aan oo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, inuu ku hanuuninayo dadka, uu tusinayo dadka midda iyadu toosnaashaha badan, waddooyinka oo dhan, akhlaaqda oo dhan, dhaqanka oo dhan, caqiidada oo dhan, dhinac walba midka ku hanuuninayo dadka lilatii hiya aqwam, midda iyadu toosnaanta badan. Kitaabkaasi ayuu ahaa ama qur'aankaasi ayuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa oo dhan. Kitaabka Ilaahay uu ku tilmaamay: kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ululalbaab. Qur-aankaasi kariimka ayuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa oo dhan ma aragtay. Rasuulkan waa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda qofka muslimka ah iyo ahmiyaddu ay ku leedahay diinteenna islaamka dhexdeeda, ilaa rasuulkeena uu ka cabiray calayhi salaatu wasalaam waxa loo soo diray isaga oo dhan amaba risaalada Ilaahay uu ugu soo dhiibay subxaanahu wa tacaala oo dhan in ay tahay inuu dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan ee qofka muslimka ah uu leeyahay. Xadiis maaragtay Bukhaari uu ku warinayay fi ladab almufrad, Imaam Axmedna uu ku soo saaray musnadkiisa, ayuu rasuulku waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu Liutamima makaarima alakhlaaq. Anigu waxaaba la ii soo saaray, wax kale la iima soo saarin. Inamaa uu isticmaalo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wax kale oo risaalada rasuulku ay tahay ma jirto oo aan ahayn inuu dhammaystiro rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uu taam uu ka dhigo dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan ee faadilka ah ee fiican ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulkeenu u soo hijrooday magaalada Madiina, Abidarin ayaa wuxuu leeyahay: waxaan diray walaalkay oo aan idhi bal soo fiiri waxa ma aragtay ninka cusub ee yimid ama Maxamed uu tilmaamayo ama uu sheegayo. Markuu u soo noqday Abaadari walaalkiis waxa uu yidhi: ra'aytuhu ya'muru bimakaarimi alakhlaaq. Waxaan soo arkay inuu amraayo oo uu faraayo dadka, uu kula talinaayo akhlaaqda teeda wanaagsan oo dhan, ma aragtay, haddii ay tahay war sax ah oo run ah, haddii ay tahay ammaanada oo la fuliyo, haddii ay tahay ballankii oo la fuliyo, haddii ay tahay khiyaanada oo laga fogaado, haddii waxyaabihii xumaay oo dhan oo akhlaaqda xumaay o dhan oo laga fogaado, iyo haddii ay tahay waxyaabihii fiicsanaay oo dhan, qaraabada oo la xiriiriyo, waalidkii oo baari loo noqdo, akhlaaqdii wanaagsaneed oo dhan. Ra'aytuhu ya'muru bimakaarimi alakhlaaq. Waxaan arkay inuu farayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda wanaagsaneed oo dhan. Rasuulkan waa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam darajada ay ka taagan tahay akhlaaqda dadka muslimiinta ah. Waxa uu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Mu'miniinta kuwa iimaankooda uu ugu sarreeyo oo iimaankooda uu darajada ugu sarreeyo uu gaarsiisan tahay, rasuulkeenu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa kuwooda akhlaaqda wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey akhlaaqda fiican ee wanaagsan. Bal maalinka qiyaamo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min shayin ahqalu fi lmiisaani min khuluqin xasan. Ma jiro shay maalinka qiyaamo miisaanka ugu culeys badan oo qofka mu'minka darajadiisa iyo xasanaadkiisa kor u qaadi og akhlaaqda wanaagsan wax kaga maaragtay culeys badan ma jirto buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa dhaqanka wanaagsan qofka muslimka ah looga baahan yahay inuu yeesho, uu kula tacaamulo dadka asaga ka soo haray ee keyrkiis ah, haddii ay yihiin dad muslimiinah iyo haddii ay yihiin dad kaleba ma aragtay. Xadiiskaasna waxaa warinaya Imaam Axmed, Abidarda ayaa soo guurinaya ma aragtay. Marka akhlaaqda wanaagsan sidaas ayay darajadeedu tahay, qiimaheeduna tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala rasuulkeena uu ugu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, annagana Ilaahay uu inoo faray, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay ahmiyada ay ka leedahay diinteenna islaamka dhexdeeda iyo darajada ay ka taagan tahay diinteenna islaamka, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan qofka muslimka ah looga rabo inuu la yimaado. Haddaba akhlaaqdu maxay tahay? Khuluqu muxuu yahay? Khuluqa luqadda carabiga markii la yidhaahdo, waxay culummada ay ku tilmaameen inuu yahay dabciga amaba diinka amaba caadada. Intaba luqadda carabiga way ku timaadaa kelimadda khuluq la yidhaahdo. Walidaalika aayadda hadda aan akhrinaynay dhammaanteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Cabdullaahi bni Cabaas oo macnaynayo waxa uu ku tilmaamay lacalaa diinin cadiim, waxa aa ku sugan tahay Nabi Maxamedow diin weynin badan ma aragtay, cadamadiisu ay aad u weyn tahay, weyninkiisu aad u weyn ayaad ku sugan tahay. Laa axaba ilaya walaa ardaa minhu cindii wahuwa diin lislaam. Sidaasoo Cabdullahi bni Cabaas uu ku fasiray maaragtay, waa diinka agteeda lagu jecel badan yahay Ilaahay inuu leeyahay subxaana wa tacaala, looguna raalli ahaansho badan yahay, waa diinka islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulku uu la soo diray. Marka khuluqo marna waxaa lagu tilmaamaa diin ayaa lagu tilmaamaa, amaba maaragtay diinka ayaa lagu tilmaamaa, marna dabciga ayaa loola jeedaa qofka uu ku dhaqmaayo, amaba caadada shayga qofka waxa uu caadaysto oo noloshiisa saameynayo oo dhan. Intaba luqadda ahaan waa lagu tilmaamaa maaragtay kelmadda khuluqa la yidhaahdo. Qur'aanka kariimka ahna aayaddaas hadda aan tilmaannay iyo waxay ku soo aroortay aayad kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Shucaraa. Waxaa ula jeedaa kelimadda khuluq la yidhaahdo oo khaada iyo laamka dhexaba ay gudan yihiin ma aragtay, oo khuluq ah. Waxay kaloo ku soo aroortay fii suurati Shucaraa, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay qolooyinkii reer Huud, Nabiyullaahi Huud calayhi salaam, qoomkiisa reer Caad, oo rasuulka Ilaahay u yimid Nabiyullaahi Huud calayhi salaam, uu towxiidka Ilaahay u soo jeediyey, uu u soo jeediyey dhaqanka wanaagsan iyo dhaqanka xun ay haayaan inay ka joogaan. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin fattaquu llaha waatiicuun.
Wuxuu ka celinayay dhaqanka xun ay caadaysteen oo dadka ay jidka u istaagaan, meele inta ay dhistaan oo maaragtay dadka ku dhacaan oo qutaacu turuq ay noqdaan, qofki weliba ay qabtaan ama ay dhacayaanna si xun oo fool xun ay u dhici jireen maaragtay. Jawaabta ay siiyeen waxay ahayd: qaaluu sawaa'un calayna awcadta am lam takun min alwaacidiin in hada ilaa khuluqu alawaliin wamaa naxnu bimucadabiin. Waxay yidhaahdeen waxaa eg oo isku mid ah agteenna inaadna waaniso oodna wacdiso iyo inaad iska dhaafto labadaba. Maxaa dhacay? Waxa aan ku sugannahay in haada ilaa khuluqu alawaliin, waa kuwa annaga naga horreeyey caadadoodii iyo dhaqankoodii iyo dabcigoodii ay lahaayeen oo dhan maaragtay ay ku sugnaayeen, aabbayaasheen iyo awowayaasheen caadadoodii ayaan ku sugannahay bay yidhaahdeen, iyadaana maanta ku taagnaahaynaa. Wamaa naxnu bimucadabiin, mana nihin annaga kuwa loo cadaabayo caadada qoomkeenni oo aan ku taagannahay oo weli aan haysanno maaragta. Marka kelimadda khuluq aayaddaasna way ku soo aroortay maaragtay, oo markaas ay ula jeedaan waxa ay suubinayaan oo dhaqanka xun ah oo akhlaaqda xun ah inay tahay wax ayaga looga horreeyey, dadkoodii oo dhan ay suubin jireen oo ay tahay caado ayaga ka horreysay, sida qolo walbaba ay u yidhaahdaan innaa wajadnaa aaba'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim lamuhtaduun. Maaragtay aabbayaasheen iyo waalidiinteen ayaan ka soo gaarnay maaragtay umma, diin aan ka soo gaarnay, dhaqan aan ka soo gaarnay, caado aan ka soo gaarnay, iyo annagana iyadii ayaan ku soconaynaa. Maaragtay caado maaragtay la buriyana caro allay leedahay maaragtay, sida annaga aan dhahno maaragtay markiina la yidhaahdo ka jooga waxyaabaha diinta Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku bannaaneen oo dhan. Iyo aayadda hadda hore aan u tilmaannay Ilaahay uu ku yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim, Cabdulaahi bni Cabaas uu ku fasiray la calaa diinin cadiim uu ku fasiray. Waxaa kaloo ay culummada ay yidhaahdeen aayaddaas tafsiirkeeda waxaa loola jeedaa akhlaaqda nafteeda, oo diinka iyo akhlaaqdu kalama baxsana. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu faray Qur-aanka kariimka ah uu ku faray rususha Ilaahay oo dhan inuu ku daysado. Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rusushii ambiyadii Ilaahay markuu Alla ka soo hadlay ayuu nabigeena waxa uu ku yidhi kuwaasi waa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey subxaanahu wa tacaala, hanuunkoodana ku day Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiga hanuunka uu kaga daysanayo rususha Ilaahay waxay yidhahdeen ma ahan macrifada Ilaahay iyo towxiidkii, maxaa dhacay waa shay badiihi ah rasuulka inuu yaqaano calayhi salaatu wasalaam. Mana ahan ma aragtay sharciyadoodii inuu ku daysanaayo, maxaa dhacay sharcigeennu waa uu ka duwan yahay sharciyada ambiyada ummadihii hore oo dhan waa ay ka duwan yihiin. Marka waxaa xatmi ah in loola jeedo nebi walba iyo rasuul walba waxa uu lahaa sifa gaar ah ama dabci gaara, dhaqan gaara oo aad u wanaagsan, khuluq wanaagsan oo si gaara asaga Ilaahay ugu tilmaamo oo ka muuqata ma aragtay. Rasuulka in la leeyahay calayhi salaatu wasalaam rususha Ilaahay oo dhan akhlaaqiyaadka ku kala firirsaneed oo midba gooni u lahaa oo dhan ku daysa ma aragtay qaado. Markii intii oo dhanna uu qaatayna Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamedow, wixii rususha Ilaahay oo dhan ku firirsanaa oo ay lahaayeen oo dhan in Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam keligiis uu ku soo jamciyey maaragtay Ilaahay uu ku keenay. Marka akhlaaqda macnaheeda istilaaxiga ahna waxay tahay awsaafta qofka bini aadanka ah uu kula mucaamalayo dadka asaga ka soo haray oo dhan ama waxa asaga ka soo haray oo dhan. Waxay noqon kartaa mid wanaagsan oo awsaaf fiican ama dhaqan wanaagsan ayay noqon kartaa awsaaftaasi. Waxay kaloo noqon kartaa mid xun oo dhaqan xun ayay noqon kartaa. Macnaha noocaasi maaragtay oo awsaafu linsaan alatii yucaamilu biha hayrahu wahiya maxmuudatun wamadmuumatun maaragtay Fatx ilbaari ayaa xaafidka uu ku soo guuriyey asagoo ka soo naqlinayo Qurdubi fi lmafham maaragtay. Waxaa kaloo Imaam Alghazaali uu ku maaragtay ku tacriifiyey akhlaaqda wanaagsan inay tahay cibaara can hay'a fi nnafsi raasikhatin tasduru canha alafcaalu bisuhuulatin wa yusrin min gayri xaajatin ilaa fikrin wa rawya. Macnaha inay tahay hay-ad ama dhaqan ama maaragta dabci qofka bini aadamka naftiisa raasikh ku ah oo asal ku ah oo afcaashiisa iyo ficladiisa iyo suluugiisa iyada ay maaragta tawjiihinayso isagoon ka fekerin, si sahlan oo maaragta fudud ay ku tawjiihinayso. Akhlaaqda marka ficilka qofka ka dhacaayo ama ka imaanayo qofka bini aadamka ah ama waa mid wanaagsan ama waa mid xun ma aragtay. Haddii ay tahay marka ficilkaasi mid wanaagsan ama khuluqaasi, waxaa la yidhahdaa waa khuluqan xasan maaragta, khuluq wanaagsan. Haddii uu yahay mid xun Oo aan fiicneen waxaa la yidhahdaa waa khuluq xun amaba maaragtay dabci xun ama akhlaaq xun ayuu qofkaasi iska leeyahay maaragtay. Waxaa kaloo akhlaaqdu ay tahay mid fitri ah iyo mid bini aadamku asaga uu kasbado maaragtay. Waa mid Ilaahay uu siiyo dadka qaar subxaanahu wa tacaala, amaba qofka Ilaahay wuxuu siiya dabci gaar ah oo akhlaaqda wanaagsaneed ka mid ah oo si gaara qofka bini aadamka uga muuqanaysa mar walba. Qof baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daa'iman runta laazima oo asagu mar allo markii la arko sina aan runta oga leexanin maaragtay. Qof baa laga yaabaa inuu dulqaadkiisu zaa'id uu yahay, Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Qof baa sabarkiisa uu zaa'id yahay maaragtay, aad maaragtay u sabar badan. Qofba si ayay tahay maaragtay. Marka akhlaaqdu waxay noqotaa mid wanaagsan, macnaha mid dabiici ah oo fitri ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku maneysto, iyo mid qofka uu kasbado ama uu la yimaado ama uu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo raacaya jidadkii lagu kasbanayey amaba lagu tawjiihinayay akhlaaqda uu la yimaado. Waa mid fitri oo qofka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, sida xadiiska maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yiri asagoo la hadlayay saxaabiga Ash Cabdulqays, waxa uu ku yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina fiika lakhuluqayni yuxibuhum allaahu warasuuluhu, amaba khislatayni yuxibuhum allaahu warasuuluh. Waxaad leedahay buu yidhi maaragtay Ashjow laba khislo ama laba khuluq oo Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin, alxilmu waalanaa ma aragtay, ama riwaayaadka qaar alxilmu waalxayaa, xishoodki iyo dulqaadkii, amaba dulqaadkii iyo maaragtay dhimrintii iyo maaragtay degdegid la'aantii ayaad leedahay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ana atakhallaqu bihima am illaahu tacaala jabalanii calayhima? Ma anigaa iska keenkeenayo, raadinayo, maaragtay isku shidaynayo inaan yeesho, mase Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala igu qurxiyey oo isiiyey maaragtay oo igu abuuray? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bal illaahu jabalaka calayhima, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku siiyey oo kugu qurxiyey maaragtay. Markaasuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jabalanii calaa khislatayni yuxibuhum allaahu warasuuluh. Xadiiskaas Abi Daawuud ayaa warinaya maaragtay. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo isiiyey ama igu qurxiyey laba khuluq maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay jecel yihiin. Marka akhlaaqdu qaarna waa qaar noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu siiyo, qaarna waa qaar qofka uu kasbado, uu la yimaado, uu shaqaysto isagoo raacayo jidadka Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqda dadka uu ku tarbiyeyey maaragta Qur-aankiisa kariimka ah. Haddaba akhlaaqdu xaggeen ka qaadanaa? Xaggee markaan akhlaaqdu ama dhaqanka wanaagsan aan cabireyno dhaqanku inuu wanaagsan yahay ama in uu xun yahay aan cabireyno, dhaqankaana waa dhaqan xun, xaggeen ka qaadanaa maaragtay oo masdar noo noqonayso akhlaaqdeena aan ka helno maaragtay? Wax badanee ummaduhu maaragtay ay ka wada hadleen meesha qofka bini aadanka akhlaaqdiisa uu ka qaadanayo, waana shay ummad walba oo kayaankeeda raadinaysa inay istaajiso, ay isku shidayso inay akhlaaqdeeda ay wanaajiso maaragtay. Ummad walba iyo waqti walba in ummadda ay u yeesho akhlaaq. Maxaa dhacay? Sida shaacirkiiba uu yidhi: inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat akhlaaquhumu, in humuu dahabat akhlaaquhumu dahabuu. Ummaddu waxa ay tahay jiritaankeeda oo dhan inta akhlaaqdeedu ay jirta ma aragtay. Ummad aan akhlaaq lahayn waa ummad aan jirin oo tagtay ma aragtay. Walidaalika ummad walba waxay isku shidayn jirtay in mujtamaceeda iyo dadkeeda ay u suubiso akhlaaqda meel ay ka qaadato, oo wixii wanaagsanna u tilmaamay inay wanaagsan yihiin dhaqanka wanaagsan, dhaqanka xunna u tilmaamay inuu dhaqan xun yahay, si ay oga joogsadaan ma aragtay. Waxay isku shideeyeen inay yidhaahdaan akhlaaqdu ama dhaqanka wanaagsan qofku wuxuu ka qaadanaa ma aragtay caqliga bini aadamka. Maa yaraahu alcaqlu xasanan yakuunu xasanan, wamaa yaraahu sayi'an yakuunu sayi'an. Oo caqliga ay ka dhigeen xaakim ma aragtay, xaakim qofka xugmiya wixiisa wanaagsan iyo wixiisa xun oo dhan. Dabcan dadka muslimiinta ahaa markay ka hadlaayeen, amaba qof walbo annaga naga mida markuu maanta fiiriyo, waa dareemi karaa qofka bini aadamka caqligiisu inuuna noqon karin masdar akhlaaqda laga qaato ma aragtay, oo qofka akhlaaqda wanaagsan uu ka qaato. Maxaa dhacay? Bini aadamka cuquushooda waa ay kala duwan tahay. Miisaan keliya oo dadku mid wanaagsan u tilmaamayo ama mid xun u tilmaamayo la heli maayo ma aragtay. Maxaa dhacay? Qofka aniga waa ka caqli duwanahay qofka kale, qofka Sweden joogana waa ka caqli duwan yahay qofka joogo maaragtay Africa ama jooga Yurub ama jooga America, meelihiisa kale, bini aadamka Ilaahi subxaana wa tacala cuquushooda mid kama wada dhigin, ma aragtay. Sidoo kale qolooyin kale uu yidhi damiirka bini aadamka, maaragtay, qofka damiirkiisa ayuu ka qaadanaya akhlaaqdiisu, iyaduna waa sidoo kale, ma aragtay. Maxaa dhahay? Bini aadamku qof walba damiirkiisu si ayuu wax u arkaa, ma aragtay. Qolooyin ay yidhahdeen curfiga dadku ay leeyihiin, dadku markaas meel wada degan curfigooda ayaa u noqonaya, ma aragtay, iyadu nafsadeeda nafsu shay ayaa ku imaanaya, ma aragtay. Iyo qaar yidhaahdeen manfacada qofku wixii nacfi ugu jiro, maadadii, khaas sida maanta dadka aan ku aragno Yurub oo kale ama North America, in qofka manfacadiisa keliya ay xukumeyso wixii u wanaagsan iyo wixii u xun, ma aragtay. Meesha shilin uu ka helayo ama dollar uu ka helaayona inuu yidhahdo waa meel fiican, meeshii uunan ka helayninna inuu yidhahdo waa meel xun. Bal ay tahay dhaqan ilaa xad annaga xataa aan ka qaadanay, dadka muslimiinta qaarkood ay ka qaateen, qolooyinkii gaalada ay kala wareegeen, ma aragtay, oo markii wixii wanaagsanaa loo sheegay uu yidhaahdo: "Maxaa ani iigu jiro? Maxaa iga soo gaarayo? Maxaan ka hela aniga?" Asagoo weli ka cabiraya markaasi wax markaasi manfaco ah oo maadi ah oo maxsuus ah oo markaasi la taaban kara, ma aragtay. Waxyaabahaasoo dhan qofka muslimka akhlaaqdiisu masdar ugama noqon karaan, ma aragta, uu ka qaato akhlaaqda. Qofka muminka akhlaaqdiisu waxaa masdar uga ah uu ka qaadana sida maaragtay xadiiska aan soo sheegnay, Caaisha ay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana khuluquhu lqur'aan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam khuluqiisa oo dhan inuu ahaa qur'aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala, ay bima kaana, sida Qataada uu yidhi, bima kaana ya'tamiru bihi min amri illaahi wama kaana yantahi canhu min nahyi illaahi subxaanah wa tacaala. Wixii uu la imaanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay uu farayay uu la yimaaday iyo wixii uu ka joogsanayay uu Ilaahay uu ka reebay subxaanah wa tacaala. Akhlaaqdiisa wanaagsan oo la tilmaamayo, Ilaahay uu tilmaamayo subxaanah wa tacaala, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim rasuulku uu leeyahay, waa meeshaasi, ma aragtay. Kitaabka Ilaahay subxaanah wa tacaala iyo suluugii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa labadaasi meesha qofka muslimka ah uu ka qaadanayo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, uu ka arkaayo dhaqanka xun iyo akhlaaqda xun si uu uga dheeraado uu uga fogaado. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala, sida xadiiska nebigaba aan u dhahnay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Qur-aanka kariimka ah aad iyo aad bay uga buuxdaa aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala amaba maaragta axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo si gaara akhlaaqda ooga hadlayo, khisaalka wanaagsan ee fiican iyo khisaalka xunxun Ilaahay uu naga reebayo subxaana wa tacaala ama rasuulka uu nooga digayo calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Ilaahay waa uu dhisay jiilka ugu horreeyey oo saxaabada akhlaaqdooda, ma aragtay, waana uu dareensiiyey akhlaaqda wanaagsan qiimaha ay ku fadhido. Xadiis maaragtay Umi Darda ay warinayso, waxa ay leedahay: habeen buu istaagay Abudarda, qaama leylatan yusalli, isagoo dukanayo, fajacala yabkii wayabkii, isagoo oynayo oynayo oo dhahayo, wayaquulu: "Allaahumma xasanta khalqii faxasin khuluqii." Ma aragtay, wuxuu ku ducaysanayay habeenkii oo dhan: Ilaahayow subxaana wa tacaala, abuurkayga ama khalqigayga Ilaahay waa wanaajisay, Ilaahayow akhlaaqdaydana wanaaji subxaana wa tacaala, dhaqankayga wanaagsan ama mucaamaladayda dadka aan la dhaqmaayana Ilaahayow wanaaji subxaana wa tacaala. Waxa ay tiri markii subaxi baryey iyadoo la hadlaysa: "Yaa Abadardaa, maa kaana ducaauka mundu leylata ilaa fii xusni alkhuluq." Maxaa dhacay, ma aragtay, ducadaada caawa oo dhan waxay ahayd inaa Ilaahay weydiisanaysa subxaana wa tacaala akhlaaqda wanaagsan, ma aragtay. Waxa uu yidhi: "Yaa Umi Dardaa, ina alcabda almuslim yuxsinu khuluqahu xataa yudkhilhu xusnu khuluqihi aljanna." Addoonka muslimka ah akhlaaqdiisa ayuu wanaajinaa, uu ku dadaala inay wanaagsanaagto, dhaqankiisa uu fiicnaado, ilaa dhaqankiisa fiican uu geliyo jannada Ilaahay uu geliye subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay jannadiisa uu geeyo. Akhlaaqdiisa, wa ina alcabda la yusii'u khuluqahu, addoonka wuxuu xumaynaa akhlaaqdiisa, dhaqankiisa iyo mucaamalaadkiisa ayuu xumaynaa, xataa yudkhilhu su'u khuluqihi lnaar, ilaa akhlaaqdiisa xun ay wado oo ay geliso naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macaad Allahi, ilahan ka magangalnay. Marka sidaasay u fahmeen saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam qiimaha akhlaaqda ay ku fadhiso, sidaasayna ugu dadaali jireen. Haddaba aan fiirina Ilaahay subxaana wa tacaala habka uu u dhisay, maaragta, akhlaaqda wanaagsan, siyaabaha kala duwan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka ah oo akhlaaqiyaadka dadka muslimiinta ah uu Ilaahay ooga dhisay subxaana wa tacaala, amaba wasaa'ilka Ilaahay uu u adeegsaday ama diinteenna u adeegsatay in ay wanaajiso amaba akhlaaqda fiican ay ku farto dadka mu'miniinta ah. Wasiilada uga horeyso Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu adeegsado waxa ay tahay alwacdu waalnasiixa, wacdi Waana gelin iyo nasiixo loo naseexeeyo qof kasta oo muslim ah, maaragta, looga naseexeeyo akhlaaqda xun inuu ka fogaado oo jirkiisa uu ka khaliso, laguna waaniyo, lagu wacdiyo akhlaaqda wanaagsan si uu ugu sifoobo oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ay u fiicnaadaan. Wacdiguna waa, maaragtay, qofka oo la tusiyo waxyaabaha fiicnaay si uu laguna baraarujiyo inuu la yimaado, loogana digo waxyaabihii xumaay si uu laguna baraarujiyo inuu ka fogaado waxyaabaha xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala inay xun yihiin uu ku tilmaamay, maaragtay. Wacdigaasi ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u isticmaalay Qur-aan kariimka ah, rasuulkana calayhi salatu salaam u isticmaalay, sida Ilaahay buu u yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Mawcidadii wanaagsaneed Ilaahay diintiisa ugu yeer dadka subxaana wa tacaala. Diinta Ilaahay akhlaaqda wanaagsan ayaa ka mid ah. Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah waxa uu ku yidhi aayad kale: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin amraa subxaana wa tacaala inaa ammaanaadkii aad gudataan, ehelkooda aad u gudataan oo dadka idinku ammaanaysta aad gacanta u gelisaan. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Haddii aad dadka dhexdooda xukminaysaanna inaad cadaalad la imaataan. Waa laba khuluq oo wanaagsan Ilaahay uu tilmaamaya subxaana wa tacaala, oo si mubaashar ah Ilaahay ugu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay waxa uu leeyahay: ina Allaha nicim maa yacidukum bih. Waxaa aad u wanaagsan, u nicmo badan waxa Ilaahay uu idinku wacdinayo subxaana wa tacaala, oo ah dhaqankaasi wanaagsan dhexdiina iyo maaragtay tacaamulka dhexdiina ah inaad la imaataan oo akhlaaqdiina aa wanaajisaan ilahi lehy subxaana wa tacaala. Ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu maa fii quluubihim faacrid canhum wacidhum. Munaafiqiintii, maaragtay, rasuulka Ilaahay laleeyahay calayhi salaatu wasalaam waani oo wacdi khisaalka xun oo munaafiqiintu ay iska leeyihiin, oo dabcan akhlaaqda xun ay kow ka tahay, maaragtay, rasuulka calayhi sala slam leeyahay ka waani oo maaragtay ka wacdi si ay uga joogsadaan, maaragtay. Waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqan, maaragtay. Marka wacdigaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku wacdiyay addoommadiisa mu'miniinta ah siyaabo kala duwanoo Qur-aanka ugu yimid, maaragtay, si mubaashar ah oo toos ah Ilaahay akhlaaqda wanaagsaneed oo u tilmaamaya subxaana wa tacaala, sida aayadda haddii aan tirinay aan soo akhrinay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Inuu akhlaaqda wanaagsaneed si toos Ilahay addoommadiisa u faray subxaana wa tacaala, sida Ilaahay uu ku yidhi aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ilahay u lehy subxaana wa tacaala qolooyinka dadka mu'miniintaa si gaar Ilaahay ula hadlaya subxaana wa tacaala: wakunuu maca asaadiqiina, saadiqiinta macigooda ahaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adanni. Qur-aanka waa fara badan yihin inta kusoo aroortay si toosa Ilaahay subxaana wa tacaala oo mubaashar ah Ilaahay akhlaaqda xun uga reebay addoommada mu'miniinta ah, akhlaaqdii wanaagsaneedna Ilaahay u faray subxaana wa tacaala dadkii mu'miniintaha Ilaahay diinkiisa qaateen oo raaceen. Waxaa kaloo mawcidadu ay ku timaadaa oo dadka mu'miniinta ugu timaadaa si can dariiq qisa Ilaahay uu ku keenay subxaana wa tacaala. Qisas Ilaahay Qur-aanka, qisaska Qur-aanka ka buuxa oo dhan macnaheedu maahan xadiid maaragtay layska abuurtay ama sheeko tasliya loogu talagalo qofka oo looga sheekeynayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waa cibra oo addoommada Ilaahay uu siinayo. Dhaqankii wanaagsanaa oo ummadihii ay lahaayeen oo Ilaahay noo tilmaamaa si aan u qaadano, dhaqanka xumaa ayuu Ilaahay noo sheegaya si aan uga digtoonaano, ma aragtay. Qisaskaasi nafsadooda ayaa waxay ku imaadaan qisa taariikhiya oo waaqici ah oo dadkeeda iyo meelaheeda Ilaahay uu tilmaamayo subxaana wa tacaala, amaakinteeda wixii xumaay ay suubi jireen Ilaahay uu tilmaamayo subxaana wa tacaala, wixii ka soo gaaray Ilaahay uu tilmaamayo subxaana wa tacaala, si annaga maanta aan ooga joogsanno, ma aragtay. Noocaasi waa qisaska ambiyada Ilaahay oo dhan uu ku yimid, ma aragtay, rasusha Ilaahay oo dhan. Nebi walba iyo rasuul walba qoomkiisa markii uu la hadlaayo, marka ugu horeysa towxiidka Ilahay buu kala hadlaa subxaana wa tacaala: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ilaahay caabuda qoomkiisa, yaa qowm icbudullah. Towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxdaaniyada Ilaahay, garashada Ilahay, macrifada Ilaahay subxaana wa tacaala, xaq almacrifa la garto, iyo cibaado la caabudo Ilaahay subxaana wa tacaala, cibaado xaq ah oo keligiisa Ilaahay loo barax tiro. Waxa ku xiga oo nebi walba ummadiisa uu kala hadlayo waxay ahayd dhaqanka xun ee ummaddaasi ay leedahay inuu ka joojiyo, ma aragtay. Sida Nabiyullaahi Huud aan soo tilmaanay: atabnuuna bikuli riicin aayatan tacbathuuna watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduuna waidaa batashtum batashtum jabbaariina. Qutaaca turuqay ahayn, ma aragtay, addoommada Ilaahay oo jidkaasi maraya intuu istaago garaaca, ma aragtay, si xun u dila, ma aragtay, ama u qabsada, isbaarooyin jidadka dhigta, ma aragtay, meela dhaadheer intay ay dhistaan oo dadka jidka maraya ay ka fiirsada, ma aragtay. Nabiyullaahi Luut fiir qoomkiisa: ata'tuuna dukraana min alcaalamiina watadaruuna maa khalaqa lakum rabukum min aswaajikum. Wuxuu leeyahay, ma waxaa u imaanaysaan raggii? Waxaa kala hadlaa waa khuluq sayi ah Oo faaxish ah oo liwaadka ah, maaragta, homosexualka waxay yidhahdaan, ma aragta, ayuu kala hadlaa qoomkiisii, uu kaga digaa, ma aragta. Rasuul walba fiiri, nabiyllaahi Shucayb calayhi salaam markuu towxiidka Ilaahay u sheego, awfu lmikyaala walaa takunuu min almukhsiriina wazinuu bilqastaasi almustaqiim, wuxuu u tilmaama, maaragta, cadligii iyo maaragta miisaankii, takhfiif almiisaan iyo maaragta keelka oo la takhfiifiyo inay tahay dhaqan xun iyo caado xun iyo akhlaaq xun oo mujtamaca dhexdiisa ay leedahay, maaragta. Maalkii dadki maalkoodii oo weji xaaraam ah lagu cuno, maaragta, xaaraam ah lagu cuno, noocii ay noqoto, miisaanka oo la takhfiifiyo, ribo oo lagu qaato, noocay doonta ha noqoto, maaragta. Waxaasoo dhan waa dhaqankii xumaa oo nebi walba iyo rasuul walba ummaddiisa kaga digaya. Macnaheedu maha sheeko Ilahay annaga uu nooga sheekeynayo subxana wa tacaala keliya, laakiin inaan ku cibro qaadano, annagana aan ka fogaano, dhaqankeenana aan wax kaga bedelno, ma aragtay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqankaasi wanaagsan rasuul walba ummaddiisa u sheegaya inaan la yimaano. Waxaa kaloo ay ku timaadaa qisaska noocaasa Qur-aanka Kariimka ku yimaado qisa waaqici ah oo dhacday ama maaragtay oo tilmaamaysa namuudij ka mid ah oo xaaladda bini aadamka wakhti walbana dhici karta, ma aragta, wakhti walbana dhici karta, qof walbana la rabo inuu suubiyo, isagana midda xunna uu ka fogaado, midda fiicanna uu la yimaado. Waxaa ka mid ah wasiyadii Luqmaan wiilkiisa u dardaarmayay, ma aragtay, isagoo waaninaya wiilkiisa uu u dardaarmayay, ma aragtay, wasiyatu Luqmaan liibnihi, ma aragtay, uu u digaayey waxyaabaha xun kaga digaayey: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, ilaa aakhir aayaadka oo dhan, ma aragtay. Wuxuu kaga bilaabay towxiidka Ilaahi subxaanah wa tacaala, shirkiga ayuu kaga digay. Wuxuu ugu xujiyey biri lwaalideyn oo akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa ahaa ku xigo. Waxaa ku soo xiga, soo fiiri inta aayaadka akhirkooda oo dhan, macruufka inuu faro, wasbir calaa maa asaabaka, maaragtay, salaadii uu oogo, macruufka uu faro, wax allo wixii ku yimaado uu ku sabro. Waxyaabahaas oo dhan waa akhlaaqda wanaagsan oo Ilaahay uuna farayo subxaanahu wa tacaala. Walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxan ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, inuu leeyahay, ma aragtay, kibirkii inuu kaga digaayo oo akhlaaqiyaadka xumaa ah, takaburkii dadka addoommada Ilaah la iska weynaysiiyo, walaa tusacir khadaka linnaas. Waxyaabahaas oo dhan waa akhlaaqiyaadka wanaagsan. Ilaahay Qur-aanka muxuu noogu keenaya subxaana wa tacaala? Muxuu Ilaahay noogu soo naqlinaya Ilaahay subxaana wa tacaala? Annaga Ilaahay inuu nooga diga subxaana wa tacala oo aanan la imaanin, ma aragta, kibirka iyo takaburka iyo waxyaabaha noocaas oo dhan in annagana aanan la imaanin, sabarka inaan la imaano, waxyaabihii akhlaaqiyaadka wanaagsanayona aan la imaano. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka qisaska noocooda ka mid ah qisa tamhiiliya, maaragtay, Ilaahay uu mathilaayo numuudij ama uu mathilaayo Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqda xumeed iyo akhlaaqda wanaagsaneed dadka dhexdooda. Shardi ma aha dadkaasi magac gaar inay leeyihiin, maaragtay, sida fii suurati Alkahf Ilahay uu ku keenay subxaana wa tacaala: wadrib lahum mathala arajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binaklin wajacalnaa baynahumaa zarca kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shaya. Labadaas nin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala mithaal ka suubiyey, laba nin oo walaalo ah amaba aan walaalo ahayn laakiin meel isla joogay. Markaasi midkood Ilaahay uu siiyey xoolo, maal Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, laba beer oo waaweyn, nicmada ka muuqata aadan malay karin. Weliba intaas waxaa usii dheer, wa kaana lahu hamarun, hamar ama maal meel u yiilay, culammada qaar sida ay ku fasireen, amaba badar kale oo uu gurtayo meel ugu duugnaayo, bakaari wax ugu duugnaa, maaragta, u haystay. Markaasuu saaxibkiisi wuxuu ku yidhi, faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiruhu: ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Atakabur, qofka nicmada Ilahay inuu ku shukri waayo subxaana wa tacaala, inuu ku kufriyo nicmada Ilaahi subxaana wa tacaala, uu iskibriyo, uu isweynaysiiyo, maaragtay. Wadakhala jannatahu wahuwa daalimu linafsihi qaala maa adunu an tabiida hadihi abadan wamaa adunu asaacata qaa'imatan. Ninkii saalixa ahaa oo wanaagsanaana muxuu leeyahay, maaragtay, in tarani ana aqala minka maalan wa acazu nafara. Ilaahay waxa uu awoodaa subxaana wa tacaala, haddaad aragto in aniga kaa maal yarahay, maal iyo xoole iyo aan yarahay, Ilaahay inuu isiiyo keyrkeeda. Maad ku shukrisid buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa markaa aragtay, maa Ilaahay ku shukrisid subxaana wa tacaala. Akafarta biladii khalaqaka min turaabin, ma waxaa ku kufrinaysaa nicmadiisi Allihii caro kaa abuuray, maaragtay, oo nudfa kaa abuuray, uma sawaaka rajula, oo nin weyn oo xooggaas leh oo xoolahaas leh Ilahay uu kaa dhigay subxaana wa tacaala. Waa wacdi Ilaahay uuna siinayo subxaana wa tacaala Qur-aankiisa, akhlaaqiyaadkeena inaan ku dhisno iyo dhaqankeenna aan ku dhisno, maalka Ilaahay uuna siinayo subxaana wa tacaala inuu noo siinayo lilimtixaani, lilibtilaa, Ilahay inuu inoo siinayo.
Fidno Ilaahay uu nagu fidnaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo siinayo, laakiin aynan ahayn wax annagu aan kasbannay, jeebkeenna aan kala nimid, amaba xooggeenna iyo cilmi aan ku gaarnay. Sida Qaaruun buu yidhi: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi. Cilmi iyo maaragtay aqoon iyo maaragtay nidaamka looga tijaaraysto maaragtay ayaan aqaanaa oo xoolahan ku kasbaday. Kibirka noocaasa qofka muslimka inuunan gelin, kufriga noocaas qofka muslimka inuunan ku dhicin, laakiin Ilahay uu ku shukriyo subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay aayaadkiisa raaco. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Xoolaha maalka Ilaahay oo Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mustakhlafiin oo idinkaga dhigtay, bixiya oo siiya oo jeedka khayrkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ku bixiya, Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay addoommada mu'miniinta ah amaba maaragtay Qur-aanka Kariimka ama axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdooda Ilaahay uu ku dhisay can dariiqi almathal, maahmaah amaba tusaale Ilaahay uu siinayo. Alam tara kayfa daraba Allahu mathala kalimatan dayibatan ka shajaratin طayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi asamaa. Ilahay inuu tusaale uga dhigayo maaragtay kelimadda wanaagsan ee fiican, qowlka wanaagsan. Hadihi alkalima ayiba, laa ilaaha ila Allah ugu horeyso oo ah, iyo kelimad kasta oo wanaagsan oo fiican qofka muminka uu ku dhahayo qofka walaalkiis ah. Kelimatu ayiba sadaqa, waa sadaqa, sida xadiiska Rasuulka kuso arortay calayhi salaatu wasalaam uu la imaanayo walaalkiis uu ku leeyahay qowlka macruufka ah. Kelimadaas Ilaahay inuu ku tilmaamayo ka shajaratin tayibatin asluhaa haabit wa farcuhaa fi asamaa. Kelimadda xun wamathalu kelimatin khabiisatin ka shajaratin khabiisatin ijtahat min fowqi alardi maa laha min qaraar. Ilahay inuu ku tilmaamayo subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan iyo siyaabahaas kala duwan oo dhan Ilaahay wuxuu u tilmaama akhlaaqdeena wanaagsan iyo dhaqankeena fiican Ilaahay inuu tusiyo, uu noo tilmaamo Alla subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo maray haweeney canugeeda nuujinaysa oo dhabta ku haysa oo aad u duntay maaragtay. Markaasuu saxaabadu wuxuu ku yidhi: atarawna hadihi almar'ata taarixatun biwaladiha fi nnaar? Ma u malaynaysaan haweentaani in canugeeda ay ku xooreyso maaragtay naarta dab inay ku xooreyso? Qaaluu laa wallahi wahiya laa tafcal, laa tafcal, wahiya taqdiru an laa tafcal. Rasuulku Ilaahay ma suubinayso iyadoo awooddo inayna suubin, marna suubin mayso. Haddii wax ka awood badan hadday u yimaadaan waa gooni. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lilaahi arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uga naxariis badan addoommadiisa islaantaani canugeeda sida ay ugu naxariisanaysa si ka daran uga naxariis badan. Rasuulku wuxuu ku tusinaa raxmadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo addoommada mu'miniinta ku tusinaa hab tusaale ah oo tamhiil ah oo arki karaan oo xayi ah oo arki karaan maaragta raxmadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacdan, maaragtay takaaful ijtimaacigi, maaragtay iswalaaleeshadii, waxyaabahaasoo dhan oo dhaqanka wanaagsanaa ahaa ayuu rasuulku tilmaama calayhi salaatu wasalaam. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi ida ishtakaa minhu cudun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxima. Macnaha qofka mu'minka iyo dadka mu'miniinta ah ukhuwada ka dhexaysa iyo walaaltinimada ka dhexaysa iyo dhaqanka fiican oo ka dhexeeyo, rasuulku wuxuu ka cabiro uu tusaale kaga dhigay maaragtay kamathali ljasadi alwaaxid, jasad keliya oo kaloo rasuulka ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo wacdiga amaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u adeegsaday inuu addoommada mu'miniinta dhaqanka xun uga digo, dhaqanka wanaagsan uu ku faro, can asluub xiwaar inuu ku yimaado. Xiwaarku, wadahadalku waa maaragtay usluub shaa'iq ah oo qof walba oo dhegeysanayo intibaahiisa soo jeedinaysa, maaragtay ku kalifaysa wax xiwaarkaani marku ku socdo tusinaysa maaragtay inay dhegta u raariciyaan. Xajatulwadaac rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu saxaabada u khudbeynayay waxa uu yidhi maaragtay, waxa uu ku yidhi maaragtay: ayu shahrin haada? Muxuu yahay bishaani? Qulnaa allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa unbaa og. Qaala fasakata xataa danannaa annahu sayusamiihi bigayri ismih. Waa uu aamusa nebiga ilaa aan u malayno inuu ku magacaabayo magaciisa magacaan ahayn. Qaala alaysa dalxijata? Dalxija miyuunan ahayn? Qulnaa bala yaa rasuula Allah. Qaala ayu baldatin haada? Waa beledkee beledkaani? Qulnaa allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa og. Markaasuu yidhi alaysa albaldatu? Macnaha fasakata xataa danana annahu sayusamiihi bigayri ismihi. Waa uu aamusay ilaa aan u malayn inuu magac kale uu rasuulka siin doono calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi soo ma ahan beldadii ma aragtay magacyadeeda ka mida Maka? Markaasay dhaheen qulnaa balaa yaa rasuula Allahi. Markaasuu yidhi ayu yowmin haada? Waa maalinkee maalinkan?
Qulnaa allahu warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisa unbaa og. Qaala fasakata xataa danana annahu sayusamiihi bigayri ismihi, waa u aamusay ilaa aan u malayn inuu magaciisa magacahayn uu siin doono rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi alaysa yowma anaxri, warsoo yowma naxri ma aha maalin gowraca maalinkiisii? Qulnaa balaa yaa rasuula allah. Intaasoo dhan su-aaluu weydiinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku soo xiga? Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Xoolihiinna, maalkiinna iyo dhiiggiinaba xaaraam ay idinka tahay inuu qaarkiin qaar kale u xalaaleysto, xaaraan ay ka tahay sida ay xaaraam idinkaga tahay ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Ma aragta, waa usluub xiwaar ah oo rasuulka calayhi salatu slam intibahooda ku soo jeedinayay, uu uga digaayey akhlaaqda xumeed iyo dhaqanka xumaa oo dadka mu'miniinta ay subinayeen oo dhan, oo inay banaystaan rasuulka ilahi ka manciyey. Waxaa kaloo maaragtay usluubka qur-aanka adeegsaday amaba maaragtay akhlaaqda wanaagsan lagu kasbaday ay tahay usluubu tacawud, qofki inuu tacawudo uu tadarub suubiyo akhlaaqda wanaagsan maaragtay. Alkhayru caada, sida xadiis ku soo aroor rasuulka calayhi salaatu wasalaam, washaru lajaaja maaragtay. Qofki inuu caadaysto shayga khayrka ahaa, naftiisa uu ku kalifo, uu raaraadiyo, uu iska keenkeeno. Waxaa kaloo maaragtay siiba tacawudkaasi uu muhiim u yahay marka ciyaalka la barbaarinayo maaragtay, lagu korinayo tarbiye fiican in loo tacawudiyo maaragtay, lala yimaado tarbiye fiican, cunug inuu la baro, laga ilaaliyo akhlaaqda xun iyo tarbiyada xun uu ka soo qaadanayo banaanka, gurigiina lagu dhisa ma aragtay. Sida maaragtay maxaa dhaca, ciyaalku marka ay yaryihiin quluubtooda waa saafi, wax walba oo la siiyo markaasi ayaa shaabad ku noqonaya ma aragtay. Wayanshau naashiu lfidyaani fiina calaa maa kaana cawadahu abuuhu, sida nin shaacira uu yidhi maaragtay, ciyaalku waxay ku koraan ku barbaaraan waxa aabihiis maaragtay uu caado ooga dhiga maaragtay uu ku barbaariyo. Waxaa kaloo maaragtay wasaa'ilka u adeegsada sadaaqatu lakhyaar, qofka inuu la saaxiibo, uu maaragtay raaco dadka wanaagsan, uu saaxiibo ka dhigto maaragtay, si uu uga qaato waxyaabaha fiican iyo dhaqanka fiican, ugana fogaado waxyaabaha xun iyo dhaqanka xun ay la imaanayaan. Sida nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almar'u calaa diini khaliilihi maaragtay, qofku saaxiibkiisa ama khaliilkiisa, wadaygiisa, diinkiisa ayuu yeelana maaragtay. Falyandur axadukum man yukhaalil maaragtay. Xadiiskaas Abu Daawud iyo Tirmidiba way soo warinaya. Axadkiin ha fiiriyo qofka uu wadayga ka dhiganayo ma aragtay. Qofka saaxiibka ka dhiganaysid oo aad raacaysid oo la soconaysid waa inaad fiirisaa si dhaqanka wanaagsan aad qofa uga qaadan kartid uu noqdo. Inamaa mathalu ljaliis asaalix waljaliis asuu'i ka xaamil ilmiski wanaafikh ilkiir, saasuu xadiis kale ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jaliiska wanaagsan iyo jaliiska xun inay la mid yihiin nin barafuun gadaayo, catri wax wanaagsan miski gadaayo, iyo nin maaragtay dab shidaayo oo birti maaragtay dabkii ku buufinayo maaragtay. Nina inuu dab dharkii kaa gubo ama dabeel kulul ay kaa soo gaarto maahana faa'iido kale oo aad ka helaysid ma leh. Nina maaragtay inaa markay ugu sahlan tahay wuxuu gadaya aa carafsatid, ama inuu wax kuu hadiyeeyo, ama inaa wax ka gadatid, intaba ay dhici karto. Marka sadaaqada wanaagsan qofka bani aadamka ah ama qofka muslimka ah inuu aada ugu dadaalo qofka saaxiib uu ka dhiganayo. Hala saaxiibin ilaa qof taqi ah maahane, yowna cunan cuntadaada ilaa qof taqi ah maahane. Sadaaqadaada iyo saaxiibkaaga ha noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ku xasuusinayo. Markaa aragtid cabsi Ilahay ku xasuusinayso, markaa aragtid ay ku xasuusinayso Ilahay diintiisa iyo dadaal fara badan. Laakiin ha raacin qof marka aad raacdid aad banaanka u istaagaysid, meel xun intuu istaago aad isleedahay ma aragtay war u kaadi intuu meesha ku jiro sug. Maxaa dhacay? Maalinta dambe waad la gelaysaa, maalinka dambena wuxuu qasanaya la qasanaysaa ma aragtay. Walidaalika sadaaqada qofka inuu saaxiib ka dhigto dadka wanaagsan waa usluub kale oo aada u wanaagsan oo muhiim ah oo maaragtay aada looga hadlay, rasuulkan uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Macnaa gabayo iyo waxyaabihii culummada ay ka dheheen waa fara badan yihiin maaragtay, waqtiga noo saamixi maayo. Wasiilada saddex afraad waxay tahay alqudwa alxasana, qofka muslimka ah inuu ku daysado rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhaqan kasta oo wanaagsan oo rasuulku uu lahaa inuu ku daysado raaco. Maxaa dhacay? Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilah waxaa idinkugu sugan ku dayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugan ma aragta, uswatun xasana, dhaqan walba uu rasuulkeena lahaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenan wuxuu ahaa haaya meeshii ugu dambeysay oo dhaqan kasta oo wanaagsan uu ku dhammaado u ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mid wax tarbiyeeya, mid wax hanuuniya, mid sabar badan, mid run badan, nooc walba fiiri ma aragtay.
Runtiisa haddaad fiirisid maaragtay, ama suluugiisa haddaad fiirisid, waa uu ka horeeyey dhaqanka rasuulka calayhi salatu salaam. Hadalkiisa wax wanaagsan dadka inuu tusiyo maaragtay, wax xunna inuu oga digo, dhaqankiisa ka horreeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa maaragtay. Mauusan ahayn rasuulka calayhi salatu salaam inuu runta ku dadaalay ilaa qoomkiisa intaanan lasoo bixinin ay ku magacaabeen maaragtay assaadiq alamiin, amaanadiisu siday u wanaagsaneed. Mauunan ahayn geesinimada xaggeeda iyo iqdaamka maaragtay iyo maaragtay jidka Ilaahi subxaana wa tacaala oo lagu degdego inuu dadka oo dhan uga horreeyey maaragtay. Habeen baa magaalada Madiino argagaxday inta ay sood maqashay, markaasay dad ku baxeen. Faintalaqa naasun qibala asawti fatalaqaahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam raajican waqad sabaqahum ila asawt. Rasuulkoo jaa meeshii ka soo noqday oo faras saaran seeftiisii wato ayaa ka wada hor yimid dadka ugu horreeyey oo u carara maaragtay meeshii dhawaqa uu ka dhacay, isagoo leh maaragtay lam taraacu lam taraacu, ay laa takhaafu darara. Xadiiskaas Muslimlaa warinaya. Rasuulku sidaasuu uga hormari jiray dhinaca wanaagsan iyo geesinimada. Sidoo kale rasuulka calai sala slam raxmadiisa ilaa heer markuu salaada dushinayo uu yidhaahdo waxaan maqlaa ilmaha ooyintooda, markaasaan salaada u takhfiifiyaa si hooyadood maaragtay aysan salaadeed uga mashquulin uga walwalin. Raxmadda rasuulka fiiri calayhi salaatu wasalaam, dulqaadkiisa fiiri. Nin saxaabiga intuu yimaado ayuu wuxuu leeyahay maaragtay, intuu ku soo jiido qoortii wixii ugu jiray uu leeyahay maaragtay icdiinii min maali illaahi, maalkaagi ma ahan iyo maalka aabbaha, maalka aad bixinaysid. Nabiga u dhaha calayhi salaatu wasalaam, yaa Muxamed, isii maalkaaga, maalka Ilaahay ma ahan maalkaaga iyo maalka Ilaahay ba maalka aad bixinaysid ma aragtay. Markaasay saxaabada intay xanaaqaan ay damcaan inay yidhahdaan yaa rasuulallah ninkan aan qaban. Markaasuu leeyahay dhaafa maaragtay, faraha ka qaada. Markaasuu weli wuxuu usii amraa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laba baciiruu watay, wuxuu amraa inuu maaragta loo raro oo xoolo loogu raro oo maaragtay cataaya la siiyo maaragtay uu amraa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu leeyahay yaa caraabiyu, adigana waxa aad suubisay maaragtay waa lagaa abaalmarinaa oo waa lagugu soo taagaa maaragtay. Markaasuu leeyahay laa wallaahi maya. Maxaa dhacay? Liannaka laa tukaafiu sayi'ata bisayi'a. Maxaa dhacay adiga nabiga Ilaahayow xumaanta xumaan kuma maaragtay gudid maaragtay. Markaasuu leeyahay rasuulka alay slam waa saa sheegta maaragtay, uu sii dayna. Markaasuu xoolihiisa xoolo ugu dara. Rasuulka ajwad annaas wuxuu ahaa dadka ka ugu maaragtay deeqsinimo badan. Dhaqan walba uu rasuulku lahaa caleyh, dhaqan kasta oo akhlaaqda wanaagsan fiiri, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midka ugu horeeya ma aragtay. Maxaa marka annagana halka rabaa? Qudwa wanaagsan. Qofka muslimkaa sidee buu ku kasban karaa akhlaaqda wanaagsan? Alqudwa alxasana, inuu rasuulka ku daysada calayhi salaatu wasalaam, dhaqanka noocaasi ah uu kaga daysada ma aragtay. Akhlaaqdu marka siyaabahaasoo dhan ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagala qofka mu'minka inuu ku raaraadiyo, uu naftiisa ugu dhiso dhaqanka wanaagsan, dhaqanka xunna uu uga digo. Haddaba akhlaaqdu waxay xiriir la leedahay qofka mu'minka caqiidadiisa iyo iimaankiisa. Ma aha haddaba akhlaaqdu markii la leeyahay inay tahay shay thaanawi ah oo qofka hadduu wanaajiyo hadduuna suubin muhiim aan ahayn, mar hadduu towxiidkiisa fiican yahay, muwaxid yahay, khalaas inay tahay macnaha siduu doono qofka hawla dhaqmo, siduu doono dadka hawla dhaqmo, macnaha ma aha in la leeyahay ma aragtay. Sida dad fara badan oo annaga naga mid ah aan u haysana ma aragtay, oo jaaf ah oo sabar lahayn, dulqaad lahayn, ma fahmaysaa, waxyaaba fara badan oo aan suubinayno ma aragtay. Maya, akhlaaqda wanaagsan asaaskeedu waxay ku xiran tahay caqiidada qofka mu'minka ah iyo akhlaaqdiisa iyo iimaankiisa ku xiran tahay. Walidaalika ma jiro khuluq wanaagsan Ilaahay uu farayo addoommadiisa mu'miniinta subxaana wa tacaala ilaa wuxuu ku dalbaa inay mu'miniin yihiin maaragtay, iimaan Ilaahay ay leeyihiin, iimaan kaamila oo Ilahay ay rumaysan subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin, waa taa hadda soo akhrin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah. Ilahay inuu leeyahy subxaana wa tacaala cadaaladda la imaada. Iimaanku Ilahay aayad walba uu ka hormarinaya subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay? Iimaanka waxa uu keenaa qofka mu'minka ah inuu iimaankiisa waxa uu ku kalifa inuu run nin sheego uu noqdo, uu sidqi uu la yimaado. Iimaankiisuna wuxuu ku kalifaa inuu maaragtay cadaaladda la yimaado. Iimaanka uu leeyahay Ilaahay uu rumaysan yahay oo iimaan kaamila uu yahay waxay ku kalifaysaa in deriskiisu ay ka nabadgalaan dulmigiisa iyo khashbigiisa inay ka nabadgalaan. Wallaahi laa yu'min xataa ya'mana jaaruhu, saasuu rasuulku yidhi alayhi salatu slam, bawaa'iqah, ilaa deriskiisa ay ka nabadgalaan bawaa'iqdiisa ma ahan ma aragtay mu'min, ma ahan ma aragtay qofku iimaan kaamilana male ilaa deriskiisu bawaa'iqdiisu ay ka magan galaan. Bawaa'iqdiisana rasuulku waxa uu ku fasiray khashmuhu wa dulmuhu ma aragtay, dulmigiisa iyo meelka dhaciisa dadka deriskiisa uu meel kaga dhacay. Xadiis kalena waati rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah falaa yu'di jaarah. Qool kalena uu yihi man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah Falyaqul khayran aw liyasmut, intaba waa yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadal khayr ha yidhahdo ama ha iska aamuso, dariskiisa ha dhowro oo ha yuuna dhibin, dayfkiisa iyo martidiisa ha karaameeyo. Waxyaabahaasoo dhan waa akhlaaqda wanaagsaneed. Waxay asaaska ku hayaan iimaanka qofka uu leeyahay maaragtay. Macnaha muqtada aliimaan ayaa waxaa ah inuu qofku akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato, dhaqankiisa uu wanaagsanaado, dadka uu kula dhaqmaayo. Ma aha dhaqan dad gaara leh, ninka keliya masaajidka isla joogaan ama xalqada isla joogaan keliya uu leeyahay ma ahan. Waa qof walba oo aad la dhaqmay sidoo akhlaaqda noocaasi ay leedahay ma aragtay. Dariskaagu hadday ajnabi yihiin, hadday gaala yihiin iyo hadday muslim yihiin, intaba way kugu leeyihiin xusnuljawaar ma aragtay. Martidaada waa sidoo kale, khayrka waa sidoo kale, dhinac walba fiiri. Sidoo kale iimaanka qofka haddii uu ka maqan yahay, akhlaaqda xuna calaamaadkiisa uu la imaanaa qofka maaragtay. Qofka akhlaaqiyaad xun aa ku aragtid, waxay calaama u tahay iimaankiisa inuusan meesha joogin ama iimaankiisa inuu daciif yahay maaragtay. Sida rasuulka buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayat lmunaafiqi halaath, munaafiqa aayaadkiisa calaamadihiisu waa saddex. Wuxuu yidhi idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waidaa tumina khaana. Haddii uu waramo beenuu sheegaa, haddii la ammaanaysto khayaano suubiyaa, haddii maaragta uu ballan galo waa uu ka baxa. Waxaa riwaayaadka qaar arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan, afar qofkay ku lahaado waa munaafiq khaalisa. Khaslo ka mida qofkii lehna, khaslo oo min khisal nifaaq uu leeyahay ma aragtay. Intaasi waa maxay? Waa akhlaaqda xumeed oo dhan rasuulka uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay akhlaaqdu maaragtay xiriir ula leedahay iimaanka qofka uu leeyahay ama caqiidada qofka uu leeyahay ay xiriir ula leedahay. La'aanteedna iimaanku meesha uu ka baxaa, hadday iyada joogtana calaamaday u tahay qofka iimaankiisa inuu fiican yahay. Markuu rasuulku soo maray calayhi salaatu wasalaam ninkii walaalkiis ka waaninaya xishoodka badan iyo xayaaga, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, dachu fa ina alxayaa min aliimaan. Xayaagu iimaanka ayuu ka mid yahay, sida xadiis kaleba ku soo aroortay, aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba, aclaaha laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, walxayaau min aliimaan. Xayaagu inuu iimaanka ilaahay uu ka mid yahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale caqiidada qofka muslimka ah ama akhlaaqda wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan qofka muslimka ah waxay xiriir toosa la leedahay cibaadaadka uu suubinayo asaga uu la imaanayo. Macnaheedu maaha cibaadaadka aad suubinaysad hadday akhlaaqdaadu wax ka bedelaynin, waxaa ogaataa cibaadaadkaadu inay duran yihiin maaragtay, ama sida ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inaysan u haysanin maaragtay, iyo sida ilaahay ugu talagalay inaan ula imaanin. Rasuulka ilaahay subxaana wa tacaala salaada ugu horeyso muxuu ilaahay uu yidhi? Waaqim isalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebtaa fuxshiga iyo munkarkay reebtaa ayuu ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxyaabihii xumaaya oo dhan oo akhlaaqda xumaa ugu waaweynaa. Sidoo kale soonka ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofka aanan ka tegin camalka xun, qowla azuuri waalcamala bihi, hadalka beenta ah, qowla zuurka ah iyo ku camalfalkiisa, qofka aan isaga tegin ilaahay dan uu ka leeyahay ma jirto inuu cuntadiisi iyo ka tago maaragta wixii uu cunayo, wixii uu cabayo maaragtay. Walidaalika akhlaaq cibaadadaadu hadday toosan tahay waa inay dhaqankaaga wax ka bedeshaa maaragtay, aad dadka walaalaha kula dhaqmaysid iyo dadka keyrka ah oo dhan aad kula dhaqmaysid maaragtay. Sidoo kale zakadii fiiri, waxaad fiirisaa xajki, dhammaantood maaragtay waxay asaaska ay ku leeyihiin, ay lugta ay kula jiraan dhaqankii wanaagsanaa maaragtay. Wuxuu ilaahay u jideeyeybo ama u sharciyeeyeybo in qofka muslimka ah dhaqankiisa wanaagsan ay wax ka bedelaan ma aragtay. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, ilahi leh subxaanahu wa tacaala. Qofka xajki niyeysta oo u dhaqaaqa oo farad yeela waa inuu rafadki la imaan, qoolka xumaay, fusuuqi la imaan, jidaalki la imaan, intaba inuu ka fogaada ma aragta, oo dhaqankiisa uu wax ka bedelaa u wanaajiya. Qofka xajiya walam yarfuth walam yafsuq rajaca kamaa waladathu ummuhu, sida xadiiska nabiga uu soo warinay calayhi salatu slam, Muslim uu ku soo aroora ma aragtay. Qofka xajiya oo aan rafad la imaan, fusuuq la imaan, wuxuu ka soo noqdaa guriga maarata xajkiisii asagoo ah sida hooyadiis ay dhashay oo kale. Zakadii waa sidii oo kale. Cibaadaadkii oo dhan waxay asaas u yihiin qofka muslimka inay akhlaaqdiisa ay kor u qaadaan, dhaqankiisa ay wanaajiyaan ma aragtay. Haddaadan dhaqankaagu aynan wax ka bedelin cibaadaadkaaga, iimaankaagu hadduun dhaqankaaga wax ka bedelin, waxaa ogaataa inaad gadaal u noqotid ood ilaahay kitaabkiisa aad soo qaadatid oo aad saas u gedgedisid oo aad tirahdid maxaad ka tagtay maaragtay oo dhaqankii maaragtay kaa bedelaya ama cibaadadaadii maaragtay hoos u dhigay. Walidaalika rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay, waxaa loo sheegay sida Abu Hureyre oo warinayo, haweeney baa loo sheegay, nin baa ku yidhi ina fulaanata tudkaru Min kasrati siyaamiha wa sadaqatiha wa zakaatiha, gayra annaha tu'dii jiiraanaha. Heblaayo waxaa la tilmaamaa salaadeeda faraha badan leh, zake fara badan macnaha, iyo sadaqo fara badan, soom fara badan oo tatawuc ah. Salaada iyo soonka iyo aan ka hadlayna kuwii dheeraadka ah tatawuca ahay waa zaa'idka ahay maaragtay, aad u badsataa. Laakiin hayra annaha tu'dii jiiraanaha, dariskeeday dhibtaa, daris bilisaaniha, weliba carabkeeday ku dhibtaa. Dariskaa meelay ka maraa la, miday wax ka sheegto, miday xamato, miday isku dirto, qaatay ka joogaan dadkii ma aragtay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hiya fi nnaari, naartay ahaatay ma aragtay, abaalkeedu waa naarta. Isla ninkaa wuxuu yidhi: wa ina fulaanata, heblaayana, tudkaru min qilati siyaamiha wa salaatiha wa annaha tatasadaqu bilahwaari min aliqt. Maaragtay, salaadeeda oo yar, waxaa loola jeedaa tatawuci iyo nafalki, maaha salaadda waajibka inay ka tagtay, iyo soonkeedii oo yar, iyo maaragtay waxyaabo in yar oo dhowr xabo camal ah oo maaragtay caano la engejiye ah, iqti ah, ayay sadaqaysataa. Hayra annaha laa tu'dii jiiraanaha, laakiin iyada dariskeeda ma dhibto, dariskeeday dhowrtaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hiya fi ljanna, jannadii ayay ahaatay ma aragtay. Labadaasi haween cibaadaadku ay ku kala duwan yihiin, midna fi lqima, salaad fara badan, soom fara badan, zake fara badan, astur cajaa'ibla markay baxayso dadaal fara badan ayay leedahay, laakiin dariskiyaa ka nabadgeli la, akhlaaqdeedii yaa xun, dhaqankeedii yaa xun, dadka ay kula dhaqmaysay, khaasatan dariskeedii oo iyada dariska la aha maaragtay, ee carabkeeda ku dhibaysaa. Macnaheeda haddaysan is arkin taleefonay ku dhibaysaa maaragtay, taleefonay qaadanaysaa, waxyaaba fara badan maaragtay. Maaha macnaheeda qofka inuu yidhaahdo anigu maba is aragnayaan dhibaa maaragtay. Taleefonka inta la qaato oo khaasatan dhulalka aan hadda joogno saacado kor loo haayo, ama qof wax laga sheegaayo, ama qof maaragtay qof kale lagu diraayo, waxyaabahaas oo dhan waa iidaagii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ay joojiyeen, ay manciyeen maaragtay. Rasuulku wuxuu yidhi hiya tanna fi ljanna uu yidhi, tanna hiya fi nnaar uu yidhi. Waxay ku kala duwan yihiin waa dhaqankaasi keliya. Bal rasuulku wuxuu yidhi: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanin mufliska ummaddayda midka kacay ma taqaanin? Waxay yidhahdeen: mufliska waxaan u naqaanaa midkaan xoolaha haysan, laa dirham lahu walaa mataac. Wuxuu yidhi: mufliska ummaddeyda waa midka imaanaya maalinka qiyaamo bisalaatin wa zakaatin wa siyaamin, salaad iyo zako iyo soon uu la imaana, laakiin muxuu imaana? Waqad shatama haada, waqadafa haada, wa akala maala haada, wasafaka dama haada, wadaraba haada. Ninkaanuu garaacay, ninkaanuu dhigiisi daadiyey, kanuu maalkiisi qaatay, kanuu caayey, kanuu xantay, dadkii oo dhanaa ka nabadgeli la. Laakiin wuxuu wataa salaad fara badan, maasha Allah, sunnadiyaa ka muuqatay, cibaadaadkiyaa ka muuqday, masaajidka safka hore oo ku dukaday, salaad fara badan, tatawuc fara badan, maalmihii o dhan isku darsaday, laakiin dhaqankiisa waxba iska bedelin ma aragtay. Qofuu dilo, qofuu caayo, qofuu dhaco, qof dadkii o dhan wuxuu ka dhigtay, qofna kama nabadgelin ma aragtay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fayucطaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Wixii uu shaqaystay oo cibaadaad aha o dhan xasanaadkiisa laga guraa, markaasaa dadki la siiyaa. Markay dhammaadaan oo dhan, marka kadib ayaa weli wax lagu leeyahay oo ay dhammaan weyso, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ukhida min khataayaahum faturixat calayhi uma turixa fi nnaar. Gafafyaalkoodii o dhan inta lasoo qaado asaga korkii laga saaraa, markaasaa asagana naarti loo wadaa maaragto, loo kaxeeyaa. Maca haada wuxuu yidhi rasuulka calayhi salatu salaam: jaaa bisalaatin wa zakaatin wa siyaamin. Cibaadaadkii Ilaahay uu farad yeelay oo dhan mid walba tii ugu sarraysay iyo qiimihii ugu sarraysay kala yimid, laakiin cibaadaadkii dhaqankiisi ayay wax ka bedeli waayeen, akhlaaqdiisi ayay wax ka bedeli waayeen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaasi ayuu naarti ku kasbaday ninkaasi ma aragtay. Marka akhlaaqdu sidaasay cibaadaadkuna ay asaas ula leedahay, ay xiriir toos ula leedahay, caqiidadana ay toos ula leedahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu noogu tarbiyey inaan la imaano. Waxaa noo dhiman u malayn maayo inaan waqti u hayno, waqtigu waa uu soo dhammaaday. Tamaathiil macnaa inaan tusaalooyin ka soo qaadano akhlaaqda ficnaayad oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu nagu amray oo fara badan, haddii ay sidqiga tahay, haddii ay sabarki tahay, haddii ay cadaaladii tahay, haddii ay tahay ammaanada oo la guto, haddii ay tahay dulqaadkii, haddii ay tahay xayaagii, intoo dhan nooc walbo akhlaaqda wanaagsaneed oo dhan haddii aan fiirino kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mali'i waayo ma aragtay. Kitaab walba iyo maaragtay kutub walbo aad soo qaadid, waxaad arkaysaa maaragtay inta ku soo aroortay oo axaadiis ah ama ku soo aroortay oo aayaad qur-aanka kariimka ah oo dhan ma aragtay. Marka waqtiga noo saamixi maayo inaan mid mid u kormarno.
Laakiin nin walbo annaga naga mida bal waqti ha geliyo Ilaahay subxaana wa tacaala, ha akhriya aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alxujuraat, suurat Alakhlaaq. Fiiri Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladii Ilaahayna amra, dhanniga xumaayo Ilaahay nooga diga, kiibadii iyo xantii Ilaahay nooga diga, carabka aafadiisu Ilaahay nooga diga subxaana wa tacaala. Fiiri aayaadka Ilaahay oo dhan, ma aragtay akhlaaqda fiican oo Ilaahayna farayo oo dhan fiiri, rasuulka fiiri calayhi salatu slam, suluugiisi, sunnadiisa fiiri. Dhammaantood haddii aan fiirino waa ay fara badan yihiin, ma aragtay. Nin walbo annaga naga mid ah haddii Ilaahay waqtina siiyo waqti kalean ka dhigan lahayn, laakiin waqtiga nooma saamaxaya, ma aragtay. In yar intaasaan ku joojina haddii Ilaah yiraahdo. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa ku anfaco, kuwa iimaankooda iyo cibaadaadkoodu dhaqankooda ay wax ka bedelaan Ilahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Khaasatan ayuha alikhwa, marka aan joogno dhulkan qurbada oo kale, dad sufara ahaan nahay, ma aragtay, dad sufara ah, diinkooda safara u ahaan nahay, oo waxa ayaga lagu arko diinkoodana lagu tilmaamayo. Waatii shalay, ma aragtay, walaalkeen markuu ka hadlayay sifaadka meelahan lagu joogaayo amaba ruksooyinka yaryar oo aan u heli karna inaan dhulkan lagu joogo inay tahay, ma aragtay, qofka muslimka ah inuu diinta Ilaahay fidinayo oo ay ka muuqanayso shacaa'irta Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka inaan akhlaaqdeena wanaajino oo aanan u qaadanin akhlaaqda laga hadlayo keliya inay tahay qofka adiga masaajidka kula joogo ama meelihii cilmiga kula joogo keliya, laakiin ay tahay akhlaaq caam ah oo qofka muslimka laga rabo inuu dadka walaalihiisa ah oo asaga la dhashay iyo kuwa asaga aan la dhalan ee ka fog iyo kuwa gaalada ah intaba laga rabo inuu dhaqan wanaagsan uu kula dhaqmo. Waalidkiisa laga rabaa, walaalihiisa laga rabaa, caruurtiisa laga rabaa, waxaa laga rabaa haweenaydiisa inuu dhaqanka wanaagsana kula dhaqmo dhammaantood, dhaqanka xumayna uu ka ilaaliyo ilaa iyo keyrkiisa oo gaaladii ah amaba ajaanibta ah inuu dhaqanka wanaagsana uu la yimaado, ma aragtay. Haddaanan dhaqankeennu fiicneen, iimaankeennu iyo caqiidadeennu iyo diinteennu wax haba yaraatee ay tilmaami karaan amaba dhabnimadooda tilmaami karo haba yaraatee ma jirto. Waa dhaqankeena inay wax ka bedelaan. Rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahay, maaragtay, axsana annaasi khuluqan, sidaas ayuu ahaa, maaragtay, dadka ka ugu akhlaaqda wanaagsan ayuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam, maaragtay.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Muxaadaradeennii ahayd akhlaaqda qofka muslimka iyo muxaadirkeennii Cabdiqaadir Cosoble haddaan intaa uga gudubnay, insha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa yani as'ilooyinka yani ku yimi maanta insha Allahu tacaala muxaadaradeenna qeybta ku saabsan casharka wadaad ku bixiyey. Asilooyinka sidaan horena idinku sheegnay waxay qaar inta badan ku imanayaan yani masaa'ilka fiqiga, sidaa awgeed baan dub ugu dhignaa nadwada fiqiga iyo su'aalaha gaarka u ah. Waxaan kaloo walaalaha xasuusinaynaa walaalaha moobiilka telefoonka gacanta ku sita intay qaacada ku jiraan inay markaasi xidhaan si farsamada yani aysan waxba isaga bedelin. Haddaan u gudubna markaa su'aasha koowaad ee mawduuca ama maanta saa'ilku weydiinaya sheekha waxay tahay, Sheekh wuxuu leeyahay: maxaad nasteexo u haysaa muslimiinta ku kala tegay kooxo kooxo? Inta ay sidaa yihiinse ma laga yaabaa inay guul gaadhaan?
Acuudu billahi samiic alcaliim min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nasiixada, ma aragta, ugu horeyso oon macnaha fari lahaa dadka walaalaha muslimiinta ah ee kooxa kooxa ku kala tegey, noocay doonta ha noqoto kooxa kooxahaasi, ama kooxo qabiil ha noqoto ama kooxo axzaab ha noqoto, nooci ay doonaan ha noqdaane, runtii waa akhlaaq aada u xun. Rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam uu uga digay dadka muslimiinta ah. Xadiiska hadaata aan tilmaamaynay, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii yowmikum hada, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tarjicna bacdii kufaaran, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, gadaashay gaalnimaha u noqonina qaarkiin qaarka kale qoorta ay ka goynayaan, ma aragtay. Marka tafaraaruqa dadka muslimiinta ah maanta haysta, ama ay ku kala tageen qabiil ha noqdo ama ay ku kala tageen jabhaad kale ha noqdaano, runtii waa arrin aad maaragta u foolxun oona ka soo horjeeda hadigii Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahi uu yidhi, ma aragtay, wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Ilaahi uu yidhi subxaana wa tacaala, walaa tafaraquu walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, Ilahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala. Tafriiqaasi diintii Ilaahay la fariqo, amaba ha lagu kala tago magac qabiil ama ha lagu kala tago magac kooxeed oo maaragtay axsaab ah, intaba waa arrin aan wanaagsaneyn oo qofka muslimka aan u wanaagsaneyn, inuu ka fogaadana ay fiican tahay. Ama ha noqdaano qabiil ama ha noqdaano waxyaabo kale oo dadku ay subsadeen oo ay ku kala tageen, intaba ha noqdaan. Qofka muslimka ah, dadka muminiinta, Ilahay waxa uu ka cabiray inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu inay walaalo yihiin ayuu Ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Walaaltinimadaasi si kasta oo lagu laasimi karo oo lagu ilaalin karo, qofka muslimka inuu ku ilaaliyo ayaa loogu baahan yahay. Ma aragtay, haddaa ula jeedid kooxo kooxo oo magac diineed wato ama firaq, ila rasuulka calayhi salaatu salaam waatii uu tilmaamay sataftariqu ummatii, xadiiskii maaragtay walaalaheen in badan ay noo akhriyeen, inay u kala qaybsami doonto 73 firqa, 73 firqo. Rasuulku uu ka cabira calayhi salaatu wasalaam, kuluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Markii la weydiiyena uu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maa ana calayhi wa asxaabi, waxaa badbaaday midda aniga iyo asxaabteyda wixii aan ku sugnayn ku sugan. Ma aragtay, qofka muslimkaa haddii ay noqoto dhinacaasi diinta ah oo firaq dhammaantood ay wataan masaa'il ay ku khilaafsan yihiin manhajka Ilaahi subxaana wa tacaala rasuulkeenna uu nooga tegey, inuu laasimo maaragtay manhajkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama koox ha noqoto ama naftiisa ha noqoto, maa ana calayhi wa asxaabii, wixii Ilaahay maaragtay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu u keenay, uu siiyey, uu tilmaamay, uu yidhi wa ana haada siraatii mustaqiiman, rasuulkuna uu yidhi maa ana calayhi wa asxaabi, jidka noocaas qofka muslimka inuu laasimo uu ku taagnaado. Laakiin kooxa kooxo kale oo magac kale ah inuu qofka muslimka isaga fogaado ma aragtay. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, maxaa laga doonayaa qofka cadhada badan, maxayse u dhimaysaa dabeecaddiisa?
Bismi llah raxmaan raxiim. Caradu waa wax dabiici ah, qofka bini aadamka ah jirkiisa la shaqeeya ama awood uusan u lahayn inuu caradii joojiyo. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya u yimid, markaasuu yidhi yaa rasuulalahi awsini, ii dardaaran. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa taqdab. Faradada miraaran qaala laa taqdab. Ninkii waa uu ku soo celceliya rasuulallah ii dardaaran. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha caroonin, carada iska ilaali. Carada bini aadamka waa wax la macnaha inficaal uu suubin karo oo jirkiisa uu keeni karo, laakiin waxaa loo diidan yahay waxay tahay bay yidhahdeen culummadu inuu qofka uu la yimaado caradii waxa ay faraysay inuu fuliyo, ma aragtay, raadkeedii inuu celiyo, uu istaajiyo qofka mu'minka ah, aathaarta ay caradu leedahay inuu qofka joojiyo. Aathaarta caradu ay leedahay qofka jirkiisa daahirka aathaaray ku leedahay, wejigiisa oo isbedelaayo, maaragtay, argagax habku u shaqaynayo, ama jirkiisii oo si kala noqonayo, ama ha noqoto maaragtay carabkiisii oo maaragtay aathaar ay ku reebayso ah inuu caytamo, uu caayo, uu maaragtay hadallo aan ficnayn oo kalaamka aan ku ficnayn oo laga xishoodo inuu ku dhawaaqo, amaba maaragtay gacantiisi aathaar iyo jirkiisa aathaarta kale ku leedahay tahay inuu darbi iyo qatli la yimaado oo dadka maaragtay uu waxgaarsiiyo. Aathaarta noocaas ah ayaa qofka muslimka loo diidan yahay inuu la yimaado oo akhlaaqdiisu ay wax u dhinto ma aragtay. Walidaalika axaadiis fara badanaa rasuulka ka soo arortay calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qof inta carooday uu leeyahay maaragtay orod weyse qaado, amaba haddii uu jiifo axadkiin, haddii uu fadhiyo ha jiifto, haddii uu taagan yahayna ha fadhiisto markii uu caroodo. Weysadu caraday jebinaysaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay cilaajka maaragtay qofka carada uu isaga jebin karo, inuu Ilaahay ka magan galo marka ugu horeyso carada inuu ka qaado oo uu Ilaahay ka acuudubileysto shaytaankii, inuu maaragtay xaalkiisii bedelo, takhyiir alxaal uu la yimaado, hadduu taagnaa fadhiisto, hadduu fadhiyo seexdo, inuu weyse qaato ama qubaysto. Waxyaabahaasoo dhan waa wasaa'il la tilmaamay inay qofka ay bedeli karto caradiisii, asarkeedii ay reebi karto, ay joojin karto ma aragto. Marka qofka caro badan kolley inuu irshaadaadkaasi rasuulka ka yimid calayhi salaatu wasalaam.